Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad warar ku maqli doontaanna waxaa ka mida taliyaha guud ee ciidamada xoraynta Oromiya Ola, Kumsa Diriba, oo lagu nanayso Jaal Maro, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ee Afaan Oromo, ayaa waxa uu sheegay hadday jiraan hay-ado dhexdhexaadin oo cadaalad wadahadala diyaar u tahay inay wadahadal la gashay dowladda federaalka Itoobiya si dhibaatada cakiran ee ka jirta dalka Itoobiya xal lagu helo. Waa taliyaha guud ee jamhadda Ola. Sidoo kale xoogaga Xamaarada ayaa difaacii ugu adkaa galay, iyagoo sheegay in ay ka war heleen inuu Tigraygu mar kale soo weerar rabo gobolada Wollo, Gonda, ayagoo halkaasi laga baqaya inay dagaalo xoogan ka dhacaan, xoogaga Tigrayguna ay ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo dhoobeen xadka Xamaarada. Sidoo kale abaarihii dowlad degaanka Soomaalida ayaa kasii daraya maalinbaa maalinka ka dambaysa, ayadoo xaaladu aada u cakiran tahay. Hase yeeshee gurmadka dowladda iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo ganacsatada dowlad degaanka Soomaalida ayaa aada ula taxalluqaya ama aada ugu dadaalaya siday wax uga geysan lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromiye Oola, ninka loo yaqaano Kumsa Diriba, oo lagu nanayso Jaal Maro, oo waraysi siiya warbaahinta BBC da ee ku hadasha Afan Oromada, ayaa sheegay hadday wada hadallo qaran diyaar u tahay dowladda federaalka Itoobiya uu Doctor Abiy Axmed hogaamiyo, ama ay jiraan hay-ada ay daacad ka tahay wadahadalada, xaqiiqda dhabta ee ka jirta guud ahaan dalka Itoobiyana si dhab ah looga wada hadlayo oo nin jeclaysin iyo ama ay jiraan hay-ada ay dhab ka tahay inay si cadaalad ah u wada hadlaan oo xaqiiqda jirta ee Itoobiya si dhab ah looga wada hadlayo, in ay Oola diyaar u tahay inay miiska wadahadalkay timaado, Oolana ayn dabka iyo colaada ayna maslaxa ugu jirin, Oolana ay ka mid tahay dadka nabadoonada ee Itoobiya nabadeeda ka shaqaynaya. Hase yeeshee inaana marnana dhabarka u jeedinayn cadowga shacabka naga gumaadaya, annaguna aan u taagannahay ilaalinta dhiigga shacabka Oromiya. Jaal Maro oo waraysigan bixiyey ayaa waxa uu sheegay inay jabhadda Oola inta qof ka noolyahay ay difaacaysa shacabka Oromada, shacabka Oromaduna ay xaq u leeyihiin inay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelya ku noolaan, marnana ayna Oola aqbalaynin inay shacabka Oromada xaqooda la dugsiyo, wax ay xaq u leeyihiin inaan cid kale u daba fadhiisanaynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo isagu xataa kasoo jeeda qowmiyadan Oromada, lana sheego inay Jaal Maro ay qabiilhaan isku xigaan Oromada, ay wada ahaayeen siyaasiyiintii hoose, ayaa hadda laganin halka kasoo yeedhay Jaal Maro jawaabta uu ka bixin doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa horey ugu xukumay Jaal Maro meeshii lagu arkabay in la dilo uuna yahay argagixiso caalami ah, liiska argagixisadana baarlamaanka dalka Itoobiya ay horey ugu dareen. Jaal Maro oo ahaa nin dagaalyahana oo jamhadda Ola ilaa waqtigii uu hogaanka u qabtay ay jamhadda Ola ay kor soo kacday tiro iyo tay ahaan iyo cudud ciidanba, ayaa hadda waxa uu ka howlgalaa gobolka Oromiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo qadhaadhi ka dhacayaan gobolka Oromada. Gobolka Oromada waxaa la sheegaya deegaanada Gujus inay halkaasi ka socdaan dagaalo aada u qadhaadha oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadda Oola. Sidoo kale Jaalmaro ayaa deegaanadaasi lagu arkay asagoo tababaro ugu soo xidhaya ciidamo aada u tiro badan oo ku biiraya jamhadda Oola. Jamhadda Oola oo hadda jamhada aada u cudeed badan, ciidankeeda maalinba maalinta ka dambaysana ay ku biirayaan dhalinyarada Oromada qaybtooda jaamacadaha, dhalinyarada kale ee ku nool deegaanka Oromada ay kusii biirayaan xeryaha tababarka ee jamhadda ka dhadhaqaada gobolka Oromiya, ayaad hadda moodaa inuu soo dhowaaday ama uu xaqiiqda dhabtaa soo taabtay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay duqeymo culus ka waday gobolka Oromada, ayadoo sheegtay inay beegsatay saldhigyo waaweyn oo ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysay jamhadda Oola, ayadoo dowladdu ay sheegtay inay halkaasi guulo ballaadhan ka sooyeen ciidanka milatariga cirka dalka Itoobiya. Ay dowladuna in badan ay sheegtay inay Jaalmaro dishay, hase yeeshee arrintaasi ay dhab noqon weyday. Jaalmaro oo ahaa nin taliyo sare ah oo kuna takhasusay dhanka dagaalka, howlgelinta ciidamada, aas-aaska jamhadaha, ayaa hadda gobolka Oromada saldhig weyn ku leh, isagoo halkaasi duulaan culus kaga jira si uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya u qaban lahaa.
Dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay ka dhacaan wadahadallo qaran oo mucaarad iyo muxaafadba laiskugu iman doono. Hase yeeshee lama garan doono wadahadalladaasi meesha ay u jihaysan doonaan, ayagoo xoogaga Tigrayga iyo xoogaga Oola isbahaysi military oo aada u ballaaran oo axdi dheer ah ay galeen. Tigrayga ayaa shuruudahooda waxay ku xidhaan in Oola iyo iyagu ay isku xidhayo wixii Tigrayga lagula heshiin Oolana lagula heshiinayo, Ooliya Tigrayna inayna marnana kala maarmin, dagaalkana ay ka wada siman yihiin, heshiiskana ay ka wada siman yihiin. Hase yeeshee jabhadan Oola oo ah jabhada qadiimi ah oo jirtay waayihii ugu dambeeyeenna uu Jaalmaro u qabtay hogaanka ugu sarreeya ayaa hadda awood miciin bidaysa xooga TPLF. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa difaaci waxa ugu adkaa ka xidhay xadka Axmaarada iyo Tigrayga. Axmaarada ayaa warbaahinta u sheegtay madaxdooda ugu sarreysa inay Tigraygu duulaan culus ay diyaariyeen oo ka dhana qoomiyadda Axmaarada, ayna rabaan Gondar inay galbeedka kasoo galaan gobolka Wollo, halkaasi dagaalo khadhan ay markale dib ugu qarxaan. Tigrayga ayaad moodaa hadda inay quus ka taagan yihiin wadahadalkii u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed hogaamiyo. Hase yeeshee Tigrayga ayaa in badan baaqyo ku celceliya hadday dowladda federaalku shuruudaha ugu muhiimsan ay oofini weydo inuu dagaalku dib u laba qarxayo. Ciidanka Tigrayga aadka u tira badan ee hubka noocyadiisa kala duwan sita ayaa laga dareemayaa gobolka Axmaarada, ayagoo la sheegay xadka inay aada isu soo dhoobeen, halkaana ay dagaal weyn kaga jiraan xoogaga Axmaarada ee aadka u hubaysan. Ayaguna ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan waa Faana iyo Liyu Haylka iyo maleeshiyaad aada u tira badan ayaa la dhoobay xadka Wollo, halkaasoo laga baqaya inay dagaalo khadhaadhi ka dhacaan. Hase yeeshee Tigrayga ayaa taangiyada noocyadooda kala duwan waxay soo dhoobeen xadka Axmaarada, ayagoo wacad ku maray inay dagaalan la mahdin doonin qaadi doonaan, gudaha Itoobiya laisla geli doono, ilaa Addis Ababana la socon doono. Hase yeeshee Tigrayga ayaa hadda dagaalo khadhaadh kaga jira gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi Qaramada Midoobay qayladhaan badan ka wado, ayna sheegtay Tigraygu inay dhulkaasi xasuuq aad u ballaadhan ka geysteen. Tigrayga oo sanad iyo dhowr bilood dowladda federaalka la dagaalamaya ayaan weli lagana adkaanay, iyaguna waxba ka adkaanin. Hase yeeshee dagaalka ku dhufo ku dhaqaaqda ee kolba isjijiidka iyo dhan u socda. Tigrayga ayaa wacad ku maray ugu yaraan lix shuruudood haddaynay dowladdu oofinin inay dowladdu dagaal la mahdin doonin uu ka dhici doono dalka Itoobiya, dowladuna ayna nabad ku seexan doonin. Tigrayguna ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaaci doonaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale abaarihii xooganaa ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cirkaas kusii shareeraya, ayadoo dowladda, hay-adaha deeqbixiyaasha, ganacsatadu ay aada ula dadaalayaan inay ka geystaan bal dadkaasi si loo badbaadiyo. Hase yeeshee abaartan ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo cirkaas kusii shareeraysa, xoolihiina intay badnaa ay leedeen dowlad deegaanka Soomaalida, haddana dadka badbaadadiisa lagu tala jiro. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayay kumanaan milyan oo lacagaha soo gaadhaan, welina ayna lacagtaasi sidii loo baahnaa loo oofin, lala garanaya caqabada culayska meesha uu ka jiro. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegaysaa inay abaarta inta taagteeda ka geysatay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.